Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysay. Qodobada warka warbaahinta Codka Baay iyo Bakool uu idin hayana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Baydhabo ka furay shirka guddoonada degmooyinka iyo gobolada. Hay-adaha samafalka oo looga baaqay inay gargaar u fidiyaan barakacyaasha ku nool kaamamka Baydhabo. Shirka bilaha ee wasaaradda Jubbaland iyo hay-adaha bahwadaagta laah oo qabsoomay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadashay canshuurta taleefoonada. Madaxweyne Qoorqoor oo magacaabay wasiiro cusub. Booliska gobolka Banaadir oo faahfaahiyey laba dhacdo oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ugu weyn duufaan xoogan oo ka dhacday Bangaladesh.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adiga oo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.